Ururka ONLF ayaa ku eedeeyey maamulka deegaanka beegsiga xubnahooda iyo maamulada gobollada. ONLF waxay ku eedeysay maamulka Mustafa Cagjar inuu weli sii wado beegsiga ka dhanka ah xubnahooda iyo maamulka ururkooda, gaar ahaana kuwa ka howlgala gobollada. Dhowaan waxaa qaar ka mid ah gobollada lagu xirxiray xubno ka tirsan ururkaasi ONLF, gaar ahaana maamulkoodii gobolka Nogob. Ciidamo amar la siiyey ayaa weerar ku qaaday xafiiska ururka ay ku lahaayeen degmadaasi Ceelweyne ee gobolkaasi Nogob, waxaana halkaasi ay ku xirxireen guddoomiyihii ururkaasi ee gobolkaasi Nogob iyo kii degmada Ceelweyneba. Bayaan ay soo saareen ONLF ayay si kulul ugu eedeeyeen maamulka Mustafa Cagjar inuu sii laba jibaaray tacadiyada iyo beegsiga lagu hayo xubnaha ururkooda, waxaana ay sheegeen in maamulka Cagjar uu ku ciyaarayo dhimbil dab ah. Bayaankoodan waxay ku sheegeen in xubnaha laga xiray ururkooda aan la ogeyn ilaa ay hadda meel ay ku xireen qolyahan maamulka, oo ciidamo amar laga soo siiyey madaxtooyada deegaanku ay geysteen weerarkaas, iyagoo sidoo kalena jajabiyey agabyadii xafiiskoodii uu lahaa ee ay ku shaqaynayeen xubnaha maamulka, waa sida ay sheegteen ONLF. Waxaana ay maamulka oo ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka ay ku eedeeyeen in arrimahani uu sii laba jibaaray, xusuulduubna ay ugu jiraan qolyaha maamulku sidii ay meesha uga saari lahaayeen xisbigoodaas ONLF. Waxa ay sheegeen in Addis Ababa aysan weli ixtiraamin heshiiskii nabadda ee 2018-kii, kaa oo ay wada gaareen labadoo dhinac, balse wixii hadda ka dambeeya ay ka tashan doonaan waxa ay ka yeelayaan, walow ay horey u sheegeen ONLF in Itoobiya ay burburisay heshiiskii Asmara. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maamulka Cagjar uu sii laba jibaaray howlgalladiisa ka dhanka ah ururkani ONLF, kaasoo doonaya inuu wiiqo gebi ahaantood meeshana ka saaro awooddooda. Waxaana dhowaan garab ka mid ah ay xilkii ka qaadeen Cabdiraxmaan Maadey, kuwaasoo guddoomiye kumeel gaar ah u magacaabay Cabdikariin Qalbidhagax. Garabkaas Qalbidhagax oo ay xukuumaddu gadaal ka taagan tahay ayaase u muuqda kuwa hadda la falgelaya dowladda federaalka ee Itoobiya, sidoo kalena aqoonsi ka haystaa guddiga doorashooyinka. Lama soo oga tallaabada ay qaadi doonaan ONLF oo la rumaysan yahay in xubnahoodii ugu sarreeyey ay xilli horeba isaga soo baxeen Itoobiya, islamarkaana ay diideen inay wax shir ah ku qabsadaan gudaha Itoobiya. Dhanka kalena, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa wada qorshe uu dib isugu abaabulaya madaxweynayaashii hore, kuwa oo muddadii xilka joogay uu aad u colleystay, balse hadda waxa uu bilaabay inuu maamuus gaar ah u sameeyo madaxweynayaashii hore. Sida muuqata, muddada 7da sano ku dhow ee uu talada joogay madaxweynaha deegaanku, wuxuu dagaal siyaasadeed iyo mid curyaamin dhaqaalaba ku qaaday inta badan madaxweynayaashii soo maray deegaanka ee kaga horreysay xukunka. Wuxuu bilowgii xukunkiisaba ku bilaabay beegsi dhaqaalahooda ku aadan, isagoo markaasi ku eedeynaya inay hantidaasi uu si qaldan u siiyey madaxweynihii ka horreeyey waa Cabdi Ileeye. Cabdi Maxamed Cumar markii uu talada qabtay waxa uu inta badan iska jeediyey indhaha madaxdii ka horreysay, isagoo maamuus sharafeed u sameeyey, hanti maguurto ah ku maamuusay, sidoo kalena ka dhigay rag deegaanka wax u soo qabtay, mudnaan iyo maamuusna ku dhex joogay deegaankooda. Balse Mustafe ayaa caradii uu Cabdi Iley u qabay kala duldhacay raggii ka sii horreeyey, isagoo dagaal siyaasadeed adag ku qaaday. Wuxuu kala wareegay muddadaasi, sida aan xogo rasmiga ku helnay, qaarkood dhulbeereedyo la siiyey madaxdaas, gawaari iyo hanti kaleoo maguurto ah, walow aanu weli ka saarin qaarkood guryihii dowladda oo ay ku jiraan.
Haddaba isbuucii ugu dambeeyey Mustafa ayaa bilaabay inuu qaato qorshe uu dib kaga saxayo qaladaadkii 7dii sane ee ugu dambeysay uu ka galay madaxdii xukunka kaga horreysay. Madaxweynayaashu waxay isugu jireen kuwo uu si daran ula xifaaltamayey, weliba kuwii uu ku tuhmayey inay Cabdi Iley aad ugu dhowaayeen siyaasad ahaan iyo aragti ahaanba, sida Khadar Macalin iyo Daa'uud Maxamed Cali. Waxa uu saddexdii maalmood ee ugu dambeysay isugu yeeray madaxweynayaashii hore si ay ula qaataan kulan guud, xukuumaddiisana ay ugu samayn lahayd maamuus iyo qadarin gaar ah. Waxaa dibadda looga yeeray qaarkood, waxaase weli didsan oo ka diidan kulankiisan Daa'uud Maxamed Cali iyo Khadar Macalin oo sheegeen inuu Cagjar waxba uusan u reeban, wax ay hadda ka dugaashadaanna uusan jirin. Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamed Qani iyo Cabdulaahi Lugbuur ayaa yimid Jigjiga Doraad kadib dalabka Mustafa Cagjar. Qadar Macalin oo diidanna waxa uu u diray Suldaan Cabdimaalik si uu xeendaabka ugu soo rido una ajiibo baaqa Cagjar, walow weli Daa'uud Maxamed Cali uu ka diidsan yahay baaqa Cagjar. Ogowse Khadar Macalin xogo hordhaca oon helayna waxay sheegayaan in bilihii ugu dambeeyey, weliba xagaagii uu miidiyaha ka hadlayay, maamulka Cagjar ay ugu hanjabeen ilaa heer dil ah. Haddaba maxaa uu Cagjar sidaani u sameynayaa? Sida aan ilo xogogaala ku helnay, Mustafa Cagjar oo u muuqda mid ku jira waayihiisii gabaabsiga ayaa istusay haddii uu sidan ku tago inuu isagoo bahdilan uusan wax maamuus iyo mudnaan ku yeelan doonin deegaankii uu 7da sano soo maamulayay, kan ka dambeeyana uu marin doono dhabbihii uu qaadsiiyey kuwii ka horreeyey. Ilo xogogaala oo hawshani wax ka abaabulaya waxay noo sheegeen in Mustafa Cagjar uu u ballanqaaday madaxweynayaashaas inuu dib ugu celin doono hantidoodii maguurtada ahayd, sida boosaskii, beerihii iyo wixii la halmaala ee uu ka qaaday, xaalmarinna uu siin doono. Sidoo kalena uu u furi doono xafiisyo, ka dhigi doono la talin xafiiskiisa, gaadiid iyo guryana uu ku wareejin doono si diiwaanka uu ugu galo maamuusidda madaxdii ka horreysay, isaguna berri ka maalin u helo ugu yaraan maamuus sharafeed uu gabaad ka dhigto kuna jooga deegaankiisa haddii ay suurtagal noqoto. Ilaa hadda intaan xaqiijinay madaxdii hore ee Cagjar liiskooda uu watay, qaarkoodna ajiibay baaqiisa oo Jigjiga yimid, waxaa qayb ka ah Ciid Daahir, Cabdulaahi Lugbuur, Axmed Cali Daahir oo ku-xigeen uu ahaa Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Sacdi, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamed Qani, Daa'uud Maxamed Cali oo diidan iyo Khadar Macalin oo isna ka didsan baaqa Cagjar, balse loo diray Suldaan Cabdimaalik. Waxaase la filayaa haddii waanwaanta xubnahani uu u diray ragga diidan lagu guulaysto oo xeendaabka ay soo gashaan, in dhowaan uu ku qaabili doono madaxtooyada, shirna uu kula yeelan doono dhammaantood, taasoo u muuqan doonto dhoolatus uu ku soo bandhigayo Jigjiga.